Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada labadooda heer, xubnaha golaha xildhibaanada qaranka iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka guud ahaan, shacabka Koonfur Galbeed, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan ka mahad celinaa runtii soo dhoweyntii qiimaha lahayd iyo qaayaha lahayd ee la ii sameeyey, hadday ahaan lahayd mas-uuliyiinta labadooda heer iyo shacabka guud ahaan Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku nool. Aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa sidii miisaanka lahayd ee lii soo dhoweeyey. Marka xigta, kolley gadaal un baan ka hadli doonaaye, mahadcelintaas kasoo kadib afar qodob oo yaryar un baan halkan ka jeedin doonaa, oo ah dee waxaan u nimid waxa waaye inaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, dib u heshiisiin dhaba laga sameeya meeshaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo kaashanayna shacabka qaybihiisa kala duwan iyo culamaaudiinka iyo odayaasha dhaqanka, annagoo kaashanayna Ilahay idinkiisa, iyo amniga inaan wax ka qaban, haddii Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay idinkiisa, annagoo shacabka Koonfur Galbeed kaashanayna. Dabcan ma jiri doonto qof si shaksiya loo beegsado ama qabiil si gaara loo beegsadana ma jiri doono. Maamulka Koonfur Galbeed waxa waaye dadka ku nool dad walaala waaye, amnigana inaan wax ka qabanno. Waxaan kaloon halkan ka soo jeedinayaa, sida uu guddoomiyahaba hore uga dhawaajiyey, in maamulkii jiray siduu hore ugu shaqeyn jiray ugu shaqeeyo, wixii maqnaana hadday jiraan inay soo galaan oo sidoodii shaqada u wataan, haddii Ilaah yidhaahdo. Amniga, hay-adaha amnigana runtii waan ammaanayaa. Haddaan intaan diyaaradda kusoo jiray waxaan fiirinayay dhulka ay soo mareen. Marka runtii ciidamada qaranka waa hambalyeynaya. Amnigana waxaan ka dardaarmaynaa shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed ku nool inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga sidii loo xasilin lahaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Gadaalan wixii warbixinaan ka jeedin doonaa mar labaad iyo mar saddexaad. Mas-uuliyiinta halkan fadhida iyo shacabka guud ahaaneed ee Koonfur Galbeed waa u mahad celinaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.